Gabadhii walaalkeeday u tagtay, waxay ku tiri: "Walaalkaygiiyow, maantay nin hanti lahaa tahay oo shaqaysto, gabadhan kibirkaa ka badisay, gurigii wax ku baraysaa, maantay saddex gabar ay kuu haysaa, hal wiil oo ku dhaxlaaya ma haysatid, waa inaad xaas kale guursataa." Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha badan ee ku xiran Hiigsi Number One, meel walba aad joogtaan, aad baa idinka mahadcelinayaa sida quruxda, qiimaha iyo sharafka leh ee muuqaalada ugu dambeeya aad u share garayseen, aad u like garayseen, fikradihiina iyo talooyinkiina aad u siiseen qofkii walaalay qisada ila soo wadaagay, taasoo channelka Hiigsi Number One wax weyn u ah oo qolada YouTube ay u arkayaan muuqaalada aan soo gudbinno daawadayaasha Hiigsi ku xiran inay aada uga heleen, kaasoo muuqaalkii meel dheer gaarayo, channelkana wax weyn uu u taraayo. Aad baa idinka mahadcelinaya. Waan ogahay baryihii ugu dambeeyey in muuqaaladeena ay aad u kala dheeraadeen arrimo jira darteeda. Insha Allah biidnillahi kariim sideedii ayaa qisooyinka u heli doontaan. Idinkuna ku dadaala muuqaalka inaad meel dheer geysaan. Mar walba waxaa idiin soo gudbiyaa qisooyin aan isleeyahay way ku cimri qaadanayaan, cashir ayay u noqonaysaa qofkii walaala ee qisada ku dhacdana, tala iyo fikir ayuu helayaa. Hadduu yahay muuqaalka kugu horeeyey, fadlan channelka subscribe saaro, like-gaagu waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka sokow in Hiigsi Number One maanta heerkan uu gaaro qaybta ka ahaa, waa ku mahadsantihiin, halkeeda kasii wada. Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar ku nool dalka Kenya. Waxay dhahday: "Waxaan ku dhashay Soomaaliya. Aabbahay anigoo 4 sano jiro ayuu geeriyooday. Waxay la dhalatay shan wiil, anigaa gabar u ahaa. Saddex way iga weynaayeen, labana way iga yaraayeen. Waxaana soo korisay hooyo markuu aabba geeriyooday. 4 sano ayaan jiray markuu aabba geeriyoonayay. Runtii aabba markuu geeriyooday gebi ahaanba nolosheena way isbedeshay, waayo waxayna dhalay aabba aad inoo jeclaa. Hooyaday wax alla waxay rabto guriga ayaa loogu keeni jiray. Hooya waxay ii sheegtay nolosheedaba inay fikirin intuu aabbo noolaa. Geeridii aabbo xanuun badan ayay gurigeenni saamaysay. Wuxuu wakhtiga socdo, hooyaday walaalaheed oo Maraykanka ku noolaa ayaa dhaheen: 'Gabadha walaasheen waan caawinaynaa, ilmaha agoontaan la korinaynaa.' Wuxuu wakhtiga socdaba ugu dambeyn waxaa dhacday adeeryaashay inay hooyo u imaadeen, ay dhaheen: 'Waxaa rabnaa inaan ku dumaalno oo walaalkeena aan kugu darno.' Ugu dambeyn hooyo way ogolaatay. Sidaa ayuu adeer nolosha nooga soo bilowday. Haddii geerida aabba murugay iyo xanuun aan dareemaynin, waxaa inoogu darnaatay markii adeer guriga uu ku soo biiray. Runtii adeer noolama dhaqmin, xataa adeer hooyadaa keliya qabo siduu ilmaha ula dhaqmi lahaa noolama dhaqmin. Adeer wuxuu ahaa qof balwad leh, runtii aanan wax naxariisa inoo muujinin. Waxaa dhacday wiilasha waaweyn inuu adeer dhaho: 2 saac habeennimo gurigan cid ka maqnaan karta ma leh. Waxaa jiray culaysyo badan oo guriga naga haystay. Aniga adeer waxa uu ii diiday wax dugsi ah in la igeeyo. Gurigan ayaa ka shaqaynaysaa ayuu dhahay. Xataa hooyaday markay wax ila qabanayso wuxuu dhahayay: 'Waxba ma qaban karto.' 7 sane ayaan jiray markaa. Waxaan dareemay culays aad u weyn. Runtii waxaan bilownay markuu adeer maqan yahay anagu inaan isla hadalno, culayska adeer uu nagu soo kordhiyey darteeda. Adeer wuxuu lahaa balwad, ma uuna shaqayn jirin. Jaaduu soo qaadanaa, guriguu imaanayaa, dhexda guriguu fadhiisanaya maantoo dhan. Amar qof fadhiya ma arki kara adeer. Mar walba hooluu noo diraya. Hadday dhammaato hoosha xataa howl kale ayuu noo abuuri jiray. Culayskii aad buu u badnaa. Runtii walaalahay aad bay u dhibaatoodeen. Aniguna guriga dhanka howl markii la dhaho waxaan ka maraya dhibaato aad u weyn. Hooyaday wax walba way arkaysay, laakiin hooyo dadka waxay ku dhihisay: 'Maxaan suubiyaa? Waa adeerkood aabbahood la dhashay. Hadduu ahaan lahaa qof kale waxaan dhihi lahaa ka joog, laakiin hadda ma dhihi karo.' Hooyaday mar walba dhibaatada anaga aan ku jirno waxay ahayd mid ay u dulqaadanaysay. Wuxuu wakhtiga socdo waxaa dhacday walaalkay midka curudka midka ku xigay inuu u adkaysan waaye dhibaatada guriga ka jirto ayuu ugu dambayntii dhuuntay. Waa la waayey. Si walba oo loo raadiyey, ugu dambayn Liibiya ayuu ka soo hadlay. Xilligaa sida maantay lacagta badan Liibiya la isaga qaata ma ahayn. Dadka qabsada dadka waxay ka qaadan jireen lacag 2000 ah. 2000 ayaa la dhiibay. Sidii ayuu walaalkay wuxuu ku galay qurbaha. Waxay nolosha socoto, anigu marka qaangaarkaygii ugu horeeyey ayaa waxaa dhacday in hooyaday maalin ee ii imaatay ay tiri: 'Hooyo, nin ayaa ku soo doontay, ninkaa ayaan rabaa inaan kugu daro.' Waxaan ku dhahay: 'Hooyo, anigu waan yarahay, mana raba hooyo hadda inaan guursado.' Anigu marka bannaan ma aado, wax ma barto, qur-aanka waxaa ii dhigo walaalahay. Markay arkeen in adeer gebi ahaanba uu ii diiday inaan bannaanka aado, dugsi aan aado, walaalahay ayaa qur-aanka ii dhigaayay. Alxamdulilaah, guriga ayaan ku dhammeeyey qur-aanka aniga, walaalahay ayaa i garab istaagay, laakiin bannaan marna ma tegi jirin, adeer iima ogoleen. Waxaan ku dhahay: 'Hooyo, ma rabo, anigu halkaanaan joogayaa.' Hooyaday waxay igu tiri: 'Hooyo, waad u jeedaa nolosheena siday u adag tahay. Waa sax, nolosha way adkeyd, waayo waxay noo soo dhiibaan hooyo walaalaheed, anagu waxba nooma anfacaynin." Hooyaday waxay bilowday inay dariska u shaqayso Sambuuska iyo waxyaabo kale ayay u suubin jirtay si nolosheen ay u maarayso. Waayo adeerne wax lacaga ama wax biila guriga ma keeni jirin. Qaylo, buuq, amara adag iyo inuu guriga balwood ku isticmaalo oo keliya ayay ahayd. Way adkeyd nolosha runtii. Waa tan walaalkayba tahriibuu iska aaday. Runtii aniga waxaa ku dhaha, hooyo ma rabo. Waxay igu tiri, hooyo, ninkan waa nin ganacsado ah, Kenya ayuu joogaa, hooyo fursaddan ka faa'iidayso. Anigu waan diiday. Marka adeer wuxuu maqlay inaan diiday, wuxuu igu dhahay qasab ayaa ku guursanaysaa. Muddo ayaa ereygaa socday in maalin walba lay dhaho ninkaa waa lagugu darayaa, aniguna aan diido. Ugu dambeyn waxaa dhacday maalin inuu adeer mindi ii soo qaatay oo igu dhahay waan qoortan kaa jarayaa haddii aadan ogolaanin. Waxaan ku dhahay hadda dhibaato waan marayaa, laakiin marna ma ogolaanaye in anigu nin la igu daro. Qoorta waad iga jari kartaa, laakiin nin inaan yeelo marna ma dhacayso. Waayo ninka marka wuu iga weynaa, da'da aniga aan jiray laba jibaarkeed ayuu jiray ninkaas. Anigu waxaan ku dhahay maya, nin aabbahay ku faca marna lagama yaabo aniga inaan ogolaada arooskiisa. Mindidii qoorta iga saaray. Runtii markaa wax xanuuna ma dareemaynin, laakiin walaalkay ayaa arkay in aniga qoorteeda dhiig ka socdo. Wuu soo orday, wuu iga qabtay. Wuxuu yidhi, adeer maxaa dhacay? Wax walba waa suubis, waan kugu fiirsannay, laakiin gabadha ma dilaysaa oo dhiiga ka socdo fiiri. Markaas ayaan ogaaday anigu dhiig inuu iga socdo. Kadib walaalkay wuu i kaxiyey, farmashiye ayuu i geeyey, sidii ayaa liiga soo dhayay. Guriga markaa imaanay ayuu walaalkay wuxuu igu dhahay, abaayo, waad u jeedaa xaaladda adeer maanta uu ku dhaqmaayo. Walaal wuxuu u baxay, uu tahriib u aaday, waa dhibaatada halkan taalo. Maanta anigu nin qaangaara ahay, wakhtigaa doona gurigan ma imaan karo. 2 saac habeennimo qofkii dhaafa dhibaatada uu maraayo waad aragtay, hooyana kama hadli karto. Saas daraaddeeda abaayo, waxaa laga yaabaa ninkan guurkiisa haddaa ogolaato in noloshaada mid wanaagsan ay noqoto, anaguna aa wax noo qabato. Abaayo ogolow. Waxaan ku dhahay, walaal maya, aniga ma awoodo middaas. Haddii aan dhimanaayane guriga hooyadii ayaan ku dhimanayaa. Ma laga yaabo magaalo aanan garanaynin ee nin aanan garanaynin anigu inaan aado. Si walba uu walaalkay ila hadlay, wuxuu igu dhahay, abaayo fikir, waad u jeedaa maantay haddaan kaa soo gaari lahayn mindidaa ayuu ku gelin lahaa, mana naxaayo, cid u qabsanaysa inay jirinna wuu og yahay. Abaayo macaan, dhibaatadan waxaa laga yaabaa fudeed inuu kuu noqdo arooska ninkaa markaad ogolaato. Kolley anigu ma aqaano, laakiin sawirkiisa ayaan arkay, nin xun ilama eko. Inta badan qofka markuu ganacsada yahayna ma dhib badno. Abaayo ogolow. Waxaa ku dhahay, walaal way igu adag tahay, ka fikir ayuu igu dhahay. Walaalkay wuu iga tagay. Anigu si walbaan u fikiray. Ugu dambeyn waxaan isiri hadalka walaal waxaa laga yaabaa run inuu noqdo, culayska iyo dhibaatada ku haysato inuu Ilaahay kaa dulqaado oo meel wanaagsan Ilaahay kaaga dhigo ayaa laga yaabaa. Ugu dambayntii hooyo ayaan waxaan ku idhi, hooyo waan ogolahay, ninka aad ii keentay waan guursanayaa. Waxay igu tiri, hooyo waan ogahay culays inay tahay, laakiin hooyo wax walbo khayr ayay noqonayaan, niyadda khayr u sheeg. Waan ogahay gabar yar inaad tahay, laakiin hooyo culayskan waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay fudeed kugu bedelo. Waayaha ayaan ku dhahay hooyo. Ugu dambayntii ninkiia wuxuu yidhi, gabadha inaan la hadlaan rabaa. Weligay marka anigu telefoon ma qaadanin, waayo bannaanba ma aado, yaan telefoon ka wacaa, yaana iga soo wacayo. Noloshaydane wax nin ama shukaansanin, waayo markii aan qaangaaraba ninkan ayaa la ii keenay. Ugu dambayn hooyo wuxuu ku yidhi, gabadha inaan la hadlaa rabaa. Telefoonaa la ii keenay. Wuxuu dhahay, abaayo anigu waan ogahay inaad gabar agoon tahay, mar raba inaan ku dulmiyo, mar raba inaan dhibaato kuu geysto. Haddii guurkan lagugu qasbaayo ii sheeg. Waxaan ku dhahay maya, wax laygu qasbaayo ma leh. Waayuhu yidhi 2 bilood ayay qaadatay maalintaa idhi gabadhaa ha liigu daro ilaa hadda. Markaasaa waxaan ku idhi maya, aniga iyo reerkaa wada hadlayni, wax dhib ah ma jiro, diyaaraan u ahay. Ma jiraa wax nin ee ah hore u shukaansatay? Maya ayaan ku idhi, weligay nin ma shukaansanin, gurigaba kama baxo. Saas darteeda ayaa aniga kuu soo doontay. Ma raba gabar agoon ah inaan anigu dulmiyo. Haddii adiga aa qanacsanayn waad ii sheegi kartaa, arooskan waan ka baxayaa. Aniga qof diin lahay, qof ganacsado ahay, ma raba aniga nafteyda in dulmi aan qof bidaadan u geysto. Mayaan ku dhahay, diyaar ayaan u ahay. Waayuhu igu dhahay, telefoona laguu soo iibinayaa, aniga iyo adigane waan wada hadli doonaa. Haye ayaan ku idhi. Waa markii igu horraysa noloshayda oo telefoon la ii soo iibiyo, laf la ii geliyo. Hal lambar ayaa ii seefgaraysnaa, waana lambarkiisa. Hal qof ayaan kala hadlaa, waana isaga. Meeshaasa aniga isa ka wada hadli jirnay. Runtii cabaar markaan wada sheekaysannay wuxuu igu dhahay, waxaan kuu ballanqaadayaa inaan anigu wax walba kuu noqdo. Markaasaan ku idhi, aniga noloshayda wax ma baranin. Wuxuu igu dhahay, haddii aa rabtid markaan halkan ku keeno ayaan waxaan kuu qaban doonaa macallimiin aad u fiican, wax alla waxaa rabtidne aniga kuu suubinaayo. Waayaha ayaan ku idhi. Ugu dambayntii reerkii ayaa waxooda loo keenay. Halkaa ayaa waxaa lagu diyaarinayay arooskayga. Ugu dambayntii boorsadii ayaa la keenay, wax walba ayaa la keenay, arooskii ayaa la qabanqaabiyey. Marka aniga Waxaa rabaa in Nairobi la igeeyo, laakiin markaas anigu Nairobi ma aadi karin, baasaboorna ma haysanin. Marka waxaa la yidhi ninaa lagu daraya oo waalid u noqonayo, Uganda ayaa la geenaya, Uganda ayay dhulka ka soo maraysaa, sidaas ayay ku soo galaysaa Kenya. Ugu dambeyn arooskaygii ayaa dhacay maalmo kadib. Sidii ayaa ninkii ii soo kaxeeyey, Uganda ayaa lii keenay, Uganda ayaa dhulka ka soo maraynay. Ugu dambeyn waa la i qabtay, qof sharci ku soo galaya ma ahayn, sidii ayaa liigu xiray. Ninkii iwadow Kenya isoo gelin lahayn sidii ayuu isaga soo dhaqaaqay. In lay xiray waxaa maqlay ninkaygii, sidii ayuu ku soo baxay. Waa markii ugu horeysay aniga isagaan is arkayno, xabsiga ayaan isku aragnay, xabsiga ayuu igu soo booqday. Kolley inta badan Kenya waa taqaanaan, waa waddan lacag haddii la dhiibo wax walba ay kuu hagaagayaan. Sidii xabsiga ugu imaaday, aniga isaga waxaan ku wada sheekaysanaynay xabsi. Wuxuu igu dhahay waxba ha baqin, iika waxay leeyihiin waa la celinayaa, laakiin lacag walba ayaan ku bixinayaa inaa arrintaa xaliyo. Ugu dambeyn waxay dhaheen inay sugto wakhtiga gabadhaani ee xag loogu celin doono, ama inaad dhiibto lacag $1000 ah, waxaa la geenayaa xadka. Wuxuu dhahay xal kale ma jiraa oo gabadhan ay Nairobi igu joogto? Ugu dambeyn waxay dhaheen lacag intaa dhiib. Waxay qaadatay maalmo intii hooshaa loo waday. Marka wuxuu ogolaaday inuu lacagta bixiyo. Runtii aniga isaga maalmahaas ayaan sheekaysan jirnay, xabsigii ayaan isku fahanay. Isagii jacayl ayaa galay, aniguna runtii qof ii naxariisanayo markii igu horeysay ee aan hor fadhiistay ii sheekeynayo ayuu ahaa. Aniguna qalbigayga wax ayaa u galay. Markaa marka waa xiranahay aniga, laakiin lacag ayuu dhiibaa, wuu ii imaadaa, labadeena meel gooni aan tagnaa, waan sheekaysannaa. Ugu dambeyn wax walba ayaa loo dhameeyey, sidii ayaan ku soo wada baxnay oo aan Nairobi ku soo galnay. Alxamdulilaah. Wuxuu dhahay islaanaan qaraabanahay, gurigeeda ayaan ku geenayaa, waa lagu diyaarinayaa, maalmo naso, sidaasaan ku aqalgalaynaa. Waayahay ayaa idhi. Markii horeba gurigiisa wuu diyaarsaday, laakiin maalma haddaan xabsi ku jiray wuxuu yidhi waa lagu hagaajinayaa, cilaankii wixii lagu saaraya. Ugu dambeyn gurigii islaantii qaraabada ahaayeen i geeyey, meeshaa liigu soo diyaariyey, sidii ayaan gurigeyga ku soo aqalgalay. Runtii wuxuu ahaa qof aad u naxariis badan. Wuxuu ahaa qof mar walba isku dayaayay in aniga waxaan ku qanacsanahay ee dhacaan, wax walba wuu ila wadaagayay. Wuxuu igu dhahay aniga dhaqaale adduunyo Ilaahay waa i siiyey, waxaan kuu ballanqaadayaa inaan ku wanaajiye mehe inaanan ku xumaynin. Waayaha ayaan ku dhahay. Runtii waxaa la ii qabtay laba shaqaalo, gabar Soomaali ah oon guriga karinayso iyo gabar dadka waddankan ah oo maaragta howsha guriga qabanayso. Waxaan ku idhi alxamdulilaah, aniga hooyadee ayaa wax walba isoo bartay, waan aqaanaa raashin karis, uma baahni gabar wax ii kariso, gabadhan ee dadka waddankaana keliya hoosha ha ii qabato. Markaasuu igu dhahay maxaa ka baqaysaa gabadha Soomaaliga inay guri macaan kariso oo dhankeeda ah u bataa? Waxaan ku dhahay maya, laakiin waxaa rabaa in ma aragtay aniga gurigayga ani aan wax u karsado. Anigu waxaan kuu ballanqaadayaa in adiga xaasaan ahayn aan guursanaynin. Markaasaan ku dhahay Ilaahay afar ayuu kuu baneeyey, saasaa dhihin, waad arki doontaayuu dhahay, haddii aan nool nahay adigaa wax walba ii ahaan doono, ma laga yaaba xaas kale inaan guursado. Alxamdulilaah, waxaa ii bilaabatay noloshaydii quruxda badnayd. Aniga ninkayga wax u karinaayay, hashaas gabar ayaa ii joogtay. Wuxuu wakhtiga socdo farxad iyo jacayl waxau i siiyey kalsooni aad u badan oo noloshayda aanan arag. Waayo noloshayda waxaan ku soo barbaaray geeridii aabbahay, anigoo adeer i dhibaateynayo, noloshaydii oo dhan ay tahay mid xirxiran. Wuxuu wakhtiga socdo waxaa dhacday maalin anigoo kushiinka ku jiro inaan xoogaa wareeray. Waa uu i kaxeeyey, isbitaal ayuu i geeyey. Ugu dambayntii markaas uraa la ii sheegay, laakiin iimuu sheegin. Isbitaalka wuxuu igu dhahay sii joog, waa soo noqonaya. Wuu baxay, gurigii xafladuu diyaariyey, sidii ayaa la ii kaxeeyey. Weli ma ogi inaan uur leeyahay. Markaan guriga tagno wuxuu igu dhahay alxamdulilah, xafladdan waxaan kugu dhigaayo waxaa la sheegay inaa uur leedahay. Waxay inoo ahayd farxad bilowgiisa. Alxamdulilah. Waxay is leedahay labadan qofood, inkastoo labadeenan iskee daray, laakiin sidaan isku fahanay, sidaan isku jecelnahay, sidaan isku ilaalinayno, waxaa is leedahay dad sannado badan socday waayo labadan qofood. Waxuu ii qabtay macalin, wuxuu ii ballanqaaday wax walba inuu i bari doono. Macalin ayuu ii qabtay. Noloshayda waxay ahayd wallaahi mid aad u qurux badan. Wuxuu waqtiga socdo alxamdulilah, Ilaahay wuxuu i siiyey gabar. Noloshaydii iyo farxaddaydii iyo jacaylkaygii hal maalin ma dareemin in anigu ninkaani aana jacayl isu guursanin. Waxaad u malaysaaba dad mar hore isfahmay oo noloshooda wada socday. Runtii markaa anigu dhalay gabadha, waxaa timaaday wiilka hooyadii, iyadaa umusha iga bixisay. Farxad, nolol qurux badan ayaan ku noolaa. Wuxuu waqtiga socdo uurkii labaad ayaan yeeshay. Alxamdulilah, haddana gabar ayaa Ilaahay i siiyey. Nolosheeni farxaddeeni marna isma bedelin, dad isu qanacsan, waxuu dalxiis aado, meel walba ayuu noo wadi jiray. Uurkii saddexaad ayaan yeeshay, haddana gabar ayaa Ilaahay siiyey. Anigoo saddex gabar haysto oo laakiin cabaar aanan waxba dhalin ayaa waxaa dhacday inay noo imaatay gabar walaashiisa ah, isaga la dhalatay oo ka weynayd. Gabadhiyaa imaatay, adigu waxay aragtay nolosheeni in guriga macallimiin igu imaanayaan, gabar ii joogto, nolosheeni ay qurux badan tahay, habeen habeen bannaanka aan aadayno, ka soo cashanayno. Sidiisana bini'aadanka Dadka isku faraxsan iskuma ogolo. Gabadhii walaalkeed ay u tagtay waxay ku tiri, "Walaalkaygiiyow, maantay nin hanti lahaa tahay oo shaqaysto, gabadhan kibirkaa ka badisay, gurigii wax ku baraysaa, maantay saddex gabar ay kuu haysaa, hal wiil oo ku dhaxlaaya ma haysatid, waa inaad xaas kale guursataa." Markaasuu ku dhahay, "Abbaayo, meeshii ay saddex gabdhood ka imaadeen wiilna wuu ka imaanaya insha Allah. Gabadhan iyadoo yar ayaan guursaday, laba qof oo isku faraxsanaan nahay. Sabab xaaskayga aan ku furo ama xaas kale aan ku guursadana ma leh." Waayo markaa waxay tiri, "Ama iska fur, anigaa ilmaha kuu haynaayo, ama gabar kale aan kugu daraaya." Laakiin isaga wuu ka diiday. Wuxuu yidhi, "Waa gabar yar, jacayl iyo farxad ayay siisay, xaas wixii laga rabana waan ka helay. Maalin iyadoo meel taagan ma aragtay? Maalin iyadoo i dhibaataynaysa ma aragtay? Sabab aan xaaskayga u furo maxay tahay? Ilmahanna waa deeq uu Ilaahayna siiyey, waa ku faraxsannahay, abbaa yaraali noqo." Runtii marka anigu intaas gadaalaan ka ogaanaya, iima sheegaayo, laakiin isaga dhankiisa waa la soo mari waaye. Mar walba ee erayadaa dhahdo waa uu ka diidaay. Qofka waxaa suubinayo waan wanaajiyaa, gurigayga ayay ila joogtaa, wax alla waxay rabtane waan u keenaa. Iyadana waxay ka talinaysaa siduu gurigan ku burburi lahaa ama ninkayga xaas kale uu ila guursan lahaa. Halkii nolosheeni waxay socoto, 5 sano kadib ayaa haddana uurkii afaraad aan qaaday. Waayo shantaas sano wax ubad kale Ilaahay ima siinin, waxaan iska korsanayay saddexdeydii gabdhood. Uurkii ayaan qaaday, Ilaah ayaan baryaya anigan, "Ilaahayow, Rabbiyow, wiil isii." Waan ogahay in wiil iyo gabadh isku mid yihiin, laakiin markaad saddex gabar haysato Ilaaha ka baryaya, "Ilaahow, wiil isii." Alxamdu lilaah, haddana Ilaahay wuxuu nagu deeqay gabadhii afaraad. Sidaa waxaan ku haysanaa afar gabdhood. Caqabadii ma dhammaato, waayo waxay isku dayaayaan inay walaalkood ka dhaadhiciyaan inuu xaaska la guursado. Anigu waxay leeyihiin, "Afar gabaray kuu dhashay, iyadaa ku shan ah, gurigaad wax ku baraysaa, noloshaa gelisay, kuma habboono naagaana wiil dhalaynin." Laakiin isagu hadalkaa ma uusan maqlaynin. Waxay nolosheeni socoto, alxamdu lilaah, uurkii shanaad ayaan yeeshay. Marka waxaa jiray wiil walaalkii ah oo Soomaaliya joogay, ayuu soo kaxeeyey oo isaga ka codsaday inuu shaqo siiyo. Nairobi ayuu keenay, ganacsi cusub ayuu suubiyey, ganacsigan ayaa mas-uul iga tahay. Wuxuu la shaqeeyey walaalkii. Waxaa dhacday in aniga gabadhii shanaad aan dhalay xanuun aan ku dhalay, ilmahan iska xanuunka lagu dhalo ayay noqotay. Cabaar kadib ayaa anigii isagii ilmihii baxnay. Waxaan aadnay marka Bambaasaan dalxiis u aadnay. Anagoo Bambaasi joognaan lasoo wacay, waxaa layidhi, "Walaalkaa 3 maalin lama hayo." Cid walba haddii la wacay waa la waayey. Waa soo noqonay, Nairobi ku soo noqonay. Haddii la fiiriyey, lacag 25,000 ahaa inuu isku totoosistay ayuu la baxay. Meel walba ayaa laga raadiyey. Waxaa la ogaaday inuu Uganda joogo oo halkaa line guruubyada ah oo halkaa ku xaraystay. Markaasuu dhahay, hadduu ii sheegi lahaa oo dhihi lahaa, "Walaal, aniga kanaa rabaa," wallaahi walaalkay waa siin lahaa, waa walaalkay iga dhashay, dhib ma laha, laakiin wax walba waan ka soo kabsanaya. Runtii hooyadii oo aad u jecleyd ayaa maqashay in walaalkii lacagtii uu ka dhacay. Awalna iyadaa ma aragti tiri, "Walaalkaa shaqo sii." Hooyadii maalintaas habaarkii ee bilowday, sariir ayay la kortay, way xanuunsatay, wallahi way geeriyootay. Iyadoo habaarayso xanuunkii sariirta ee la kortay ayay la geeriyootay. Ugu dambeyn waxaa dhacday wiilkii walaalkii inuu soo waco, yidhi, "Walaalkayow, icafi, iga raali noqo, waa ka xumahay wixii aa suubiyey, qalad weyn ayaan galay walaalkay, haddana lacagtii dhammaan way ga dhamaatay." Marka isaga balwaduu lahaa, lacagtii Uganda la tagay leeni waxaa ka soo halaabay, lacagtii uu soo dhamey, isagoo eberah ayuu Nairobi ku soo noqday. Markaasuu dhahay, "Walaalkay, soo dhawow, walaalkayaa tahay, waa ku jeclahay, laakiin aniga sida shalay aan kuu aaminay kuma aamini karo. Waxaan ku siinayaa lacag, bax Soomaaliya ku noqo." Lacag ayuu siiyey. Ugu dambeyn Soomaaliya ayuu ku noqday. Gabdhihii marka walaalihii ayaa waxay noqdeen kuwo caqabad gurigii ku ah. Waxay leeyihiin, awal iyadoo afar gabdhood haysay oo wax wiila aana kuu dhalin ayaa haddana gabar xanuunsan kuu dhashay. Walaalkayga way ku sixirtay, tan maxay kuu haysataa? Wax walbaa siinaysaa, dalxiisaa u wadaa, saan xal ma aha, waa inaad naag kala guursataa ama iska fur, anagaa ilmaha ku haynayno. Wax walba ee u sheegaan waa uu ka diiday. Marka ma dhacaysuu yidhi, xaaskayga waan jeclahay, anigaa rabo, orda iga taga. Markay wax walba u sheegeen oo uu ka diiday ayay go'aan qaateen. Waddadii ay ugu kala geyn lahaayeen ayay haddana u dhaqaaqeen. Waxay sidaa ahaataba, waxaa dhacday ninkayga lugta inay barartay. Maalinba maalinta ka dambayso bararka lugtiisa way sii badanaysay. Isbitaal walba oo la geeyey waxaa la garan waayey lugtan wixii ku dhacay. Waxaa la yidhi markii dambe qur-aan ha la saaro. Qur-aanaa la saarayay. Ugu dambeyn lugtii aaday u barartay. Wuxuu bilaabay ninkayga inuu wax shaqa aadaynin oo guriga uu fadhiyo, waayo lugtii aaday u barartay. Kadib aniga waxaa suubin jiray, biyo ayaan u qandicin jiray, cusbo ku shubi jiray, lugtaan u marin jiray. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu dhahay, anagoo lugta u dhaqaayo, horta wuxuu bilaabay inuu aniga igu qayliyo, qayle aana ku garanaynin ninkaygii, dabeecad xun ayuu bilaabay. Anigu marka waxaan isdhahay xanuunka lugta ka haayo ayaa u keenay. Habeenkii wuu qaylinaya, marka xanuunka lugta ka haayo darteed kama aana seexan jirin. Waxaa dhacday habeen 8 saac ah inuu aad u qeyliyey oo biyo aan soo qandiciyey oo lugta anigoo u gelinayo ayuu wuxuu igu dhahay, Dhibkan oo dhan adigaa ii keenay. Haddii aa gurigan ka baxdo, lugteeda way ii fiicnaanaysaa, guriga iga bax. Waan naxay, ereygaa weligay kama maqal. Muddooyinkii uu xanuunsanaa wuu qaylin jiray, laakiin habeenkaas wuxuu dhahay, gurigayga iga bax. Qayladii uu qaylinayay ilmaha ayaa maqleen, waayo ilmaheeni way koreen. Waxaa dhacday weligood meena arka aabbahooda sidaa u qaylinaya. Ilmihii dhanaa soo baxay. Wuxuu yidhi, hadda gurigayga iga bax. Waxaa dhahay, waa 8 saac habeenimo, intee aadaa aniga? Mayuu yidhi, gurigaan iga bax. Markaa dhahay, kama baxaay, waa xanuunsan tahay, adigaan garabkaaga ahay. Wuxuu igu dhahay, hal dalaaqaan kugu furay, gurigayga iga bax. Waxna uma aana dhimin aniga. 8 saac habeenimo way tahay. Markaasaa waxaa ku dhahay, 8 saac intee wax ii kaa galay ma lahu yidhi, ilmahayga ii dhig. Markaasaan dhahay, ilmahan waan ka tagaya, laakiin tan yar oo xanuunsan ma laga yaaba inaan ka tago, waad igu dilaysaa meehe. Ugu dambeyn waxaa murunaba waxaan ku yidhi, waayahay, waa waqti dambe, subaxiyaan baxayaa. Sidii habeenkii maaragtay iga aamusay. Subaxii alasaydi inuu isoo kor istaago igu dhahay, iga bax, xanuunka lugta ka hayo waxaa kaga xanuun badan inaa aniga gurigaan joogo. Wuxuu yidhi, inta adiga aa gurigaan joogtid, anigu lugteeda ima fiicnaanayso, iga bax guriga. Cunugteeda yaraan soo qaatay, hal islaanaan garanaya, waayo guriga haddaan ka baxayan isagaana wadi jiray. Islaantii ay aanan guriga ka dheereen ayaan u tagay. Waxay igu dhahday, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku idhi, ninkaygii waa taa ogeed oo lugta ka xanuunsaday, habeenkii ma seexdo, habeenkii dhan isagaan ku dhafraayey, lugtii aaday u barartay. Waxaa dhacday inuu idhahay, haddii aad gurigaan joogtid lugteeda ma fiicnaanayso, guriga markaa ka baxdid ayaa lugteeda ii fiicnaanaysaa. Xalay 8 saac ayuu dalaaqa igu furay. Markaasuu rabay guriga inuu iga soo bixiyo, anaa ka diiday. Saakii alasaydin guriga iga baxo dhahay. Markaasay dhahay, taama dhici karto, ninkaaga siduu kuu jeclaa waan wada ognahay, sidee tan ku dhacday? Ma wax kaloo dhibaa jiro? Wallaahi dagaal aniga isagana dhex maray ma jiro. Kolley waxay tiri, waxbaa jiree, gurigaan joog. Gurigayaan joogay. Runtii anigu waxaan ka walwalaya ninkayga maxaa ku dhacay, marna wuu xanuunsan yahay, marna anigu siduu ila dhaqmayo. Waxaa dhacday markii labadii gabdhood ee la dhashay ayaa imaadeen, booskaygiiba ii kaa galay, guriga ii kaa maamulaayo, ii kaa haynaayo. Adigu waxay xaaladiisii socoto, aniguna aan ka warhayo guriga. Waxaa dhacday in lugtiisa ay u caafimaaday, waayo shalay wuxuu dhahaa, haddaa gurigan ka baxdo waa caafimaadaysaa. Lugtiisana way u fiicnaatay, noloshiisu iska watay inuu shaqo galo. Anigu wuxuu waqtiga socdo, cuddadeedii way dhammaatay. Islaanta aan la joogo, islaan aad u wanaagsan oo aad u qiimo badan ahayd, gabadheeda ninay is yaqaaneen oo xilooyin qaxootiga joogo ayaa waxay igu dhahday, abbaayo, waxaan ku barayaa wiil wanaagsan oo aad kuu caawin doono. Anigu marka waxaan wataa 300 oo garaam oo dahab ah ayaan wataa. Xataa gabadhan yar ninkayga wuu igu diiday inuu wax igu siiyo. Walaalkay midkii tahriibka aadi jiray oo Sweden galay ayaa markaa yidhi, anaa biil ku siinaayo. Hooyaday waa u sheegay say wax walba u jiraan iyo guriga aan joogo. Runtii waxay tiri, ninkaaga nin aad u wanaagsan uu ahaa, maxaa dhacay hooyo? Islaanta aan la joogay gabaree dhashay ayaa marka waxay bartay wiil xilooyin qaxootiga jooga. Marka anigu qof welwel ku nool ahay, waayo waxaan ahaa hooyo nolol qurux badan ku nooleed, ilmaheeda haysatay. Maanta ilmaheedii aan gacan ku haynin, gurigaan iska joogto, waad dareemi kartaa noloshaas aaday u adag tahay. Waxaa dhacday wiilkii in lambarkayga lasoo siiyey, uu isoo wacay. Runtii si naxariis leh oo aad u wanaagsan oo igula hadlay. Inta badan markaa dhibaataysan tahay, qofka kuu naxariista oo mar walba erayo wanaagsan ku dhahan waad ka dhagaysanaysaa, waa maqlaysaa. Ugu dambeyn waxaa dhacday inuu xirooyin qaxootiga ka imaaday oo uu imaaday Nairobi. Anigu ma ogi, laakiin gabadhaan iyo wiilka way ii heshiiyeen oo dahabka aa wato ayaa la rabaa in layga qaato. Waxaa dhacday inuu igu dhahay, anigoo og inaad tahay hooyo shan caruura dhashay, diyaar waxa u ah inaan kugu qaato, diyaar waxa u ahay garabkaaga inaa istaago. Waxaa dhacday marka mar walba dahabkaygii ayaa la qaadaa, waa la soo iibiyaa. Wax walba oo aniga suubi lay dhaho diyaar u ahay, waa suubiyaa. Baabuuruu soo kiraynayaa, waa baxaynaa, Bambaasaa tegaynaa, dalxiisuu igeenaya. Wuxuu leeyahay, waxaa laga yaabaa cunugtan yar xataa hawagadiska inay kuu fiicnaato. Waxaa dhacday in dahabkaygii uu sii dhammaanayo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan soo baraarugay marka, waayo dahabkaaga uu dhammaanayo, muxuu yahay ninkan aa wax walba iska siinaysid? Ilmahaygii inaan maktaba aan bilaabay. Waan soo baxay, waxaa lagu dhahay, bannaanka horaa laguu keenaya ilmahaaga, halkaa ku arag, gurigana kama soo gelaysid. Waayaha ayaa idhi. Hoosaan tagaaya, waa wacaya gabadha shaqaalaha liigu soo dhiibaya ilmahaygii, hoosaan kula joogaya, marmar bannaankaan geenaya, cashaan soo siinaya, gurigaan kusoo celinaya. Anigoo guriga ma geli karin. Marka waxaa dhacday bir Ramadaanay ahayd, gabdhihii haayay oo isaga la dhashay ayaa ka tagay. Marka shaqaale keliya ayaa ilmaha haayo. Arrintii aan maqlay, waa soo baxay, gurigaa imaaday, gurigayaa soo galay iyadoona lay amrin, ilaan gabdhihii baxay dhahayay maanta ma joogaan, isagana wuu maqan yahay. Wuxuu imaaday anigoo guriga joogu imaaday, hooyaa joogtay dhaheen. Markaasa waxaan ku dhahay, haddii ilmihii laga maqan yahay, haddii ilmaha aan caawiyo sidee kula tahay? Dhib ma lahu yidhi, ilmahaaga waa caawin kartaa. Guriga wixii kama maqnaayaan sheegay. Ugu dambayn wuu ii yimid, wuxuu igu dhahay, waxaan rabaa inaad gurigan joogto. Markaasaan ku dhahay, sideen ku joogayaa gurigan? Anigoo ilmahaygaan caawinaya waana ka tagayaa. Markaasuu dhahay, maxaa dhacay? Markaasaan ku idhi, waa og tahay.
Dhibaatada aad ii geysatay, anigu xaaskaagaan ahaa, 8 saac habeenimo ayaad i furtay anigoon waxba kuu dhimin, lugtaada biyo qandac gelinayo ayaad i dhibsatay, ugu dambeynna i furtay. 8 saac habeenimo ayaa ratay guriga inaa iga bixiso, ugu dambeyn subaxii ayaad i burisay. Bil inaad cunugtan yar igu siiso waa diiday. Markaasuu dhahay, waan ogahay wax walba aan kuu geystay, iga raali noqo. Marka waxyaabaha aadka igu yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa markuu igu qeylinaayo indhihiisa ilina ka socoto. Markuu i furaayay 8 saac habeenimone wuu ilmeynayaa, afkina hadallo xunuu ka sheegayaa. Wuxuu igu dhahay, waa ka xumahay, anigu wax walba aan suubiyey runtii waxaan jeclaysta ma ahayn, hase ahaato ma og tahay inaan anigu rajactu ku dhahay adigoo 3 maalin iga furan? Markaasaa ku dhahay, miska hadlaysaa, waxaa doontid maa sheegaysaa. Marka sanad iyo 3 bilood ayaa ka soo wareegatay maalintuu i furay ilaa hadda. Isagana wuxuu i leeyahay aniga maqaatiye ayaan haystaa. Markiiba wuxuu wacay islaan, wuxuu yidhi, waxaa ku weydiinayaa, aniga xaaskayga rajactu ma dhihino? Haa ayay tiri. Markaasaan ku yidhi, waxaan waa dumar. Markaasuu dhahay, sug. Macalinka ilmuhuu wacay, adigoo dhowr nin ayuu markiiba wacay uu ku dhahay, aniga xaaskayga rajactu sooma dhihin? Markaasaan ku yidhi, haddaa rajactu idhahday, intaan kuu joogay maxaa ugu imaan weysay? Wallaahi ya ku dhaartuu dhahay, anigu maalintii saddexaad ayaa rajactu ku dhahay, maantina waxay ila mid tahay maalintii afraad inay tahay. Markaasaan ku dhahay, adigu ma waalan tahay? Markaasuu yidhi, haddii aanan waalnayn, xaaskaygii wanaagsanayd, qiimaha badnayd, aan jeclaa inaan dhibaateeyo oo aan 8 saac habeenimo furo, qof fiyow ma lagu tilmaami karaa? Markii waxaa dhacday in hooyadii la wacay, dadkii oo dhan laisku wacay, oo ninkaa caddeemo uu keenstay. 3 maalin kadib uu rajactu dhahay. Maalintaas wuxuu ballan qaaday, aniga waan oguhu yidhi xaaskayga inaan xumeeyey, dhibaato u geystay, laakiin hal mid aa idiin sheegaya, wax walba oo dhacayo waxaan anigu raalli ka ahaa ma aha. Waxaa la ogaaday markii dambe labadii gabdhood ee la dhashay inay ka dambeeyeen oo walaalkooda ay sixreen, lugtaba dhibaato iika u geysteen ee ahayd, wax walba oo dhacaayane iika ayaa ka dambeeyey. Markii ayaa waxaa dhacday in dhammaanteedna qur-aanna la saaray. Halka ayaa nolosheenii dib ay haddana ugu bilaabatay. Waxaa dhacday in maalintaa wixii ka dambeeyey, hadday shalay gabdhaha walaalihii gurigayga inuu burburo, dhibaato ay noo geystaan ee ku haminayeen, waxaa dhacday ninkaygii shalay farxadda iyo jacaylku i siinayay mid ka ballaaran inuu i siiyey. Xaqiiqdii waxaa dhacday inuu guri gooni ah noo iibiyey, uu dhahay, gurigan aa u jeedo adigaa leh, adiga ilmahaaga kaa dhaxlayaa mehe, magacaaga ayaan kuugu qorayaa. Runtii farxaddeenii iyo nolosheenii ayaa dib u soo noqotay. Anigu bilowga hore aad baan u walwalaayay, waxaan isdhahayay wax walba dib way u soo noqonayaan, laakiin xaqiiq waxay ahayd in alxamdulilaah aan ogaanay halka dhibaatada ee noogu timaaday. Markaa wixii ka dambeeyene waxaa dhacday farxaddeenii iyo nolosheenii inay halkeeda ka sii socotay. Laakiin wixii xilligaa ka dambeeyey anigu Ilaahay wax u wadaay ma siinin. Waxaan haystaa shan gabdhood oo mid ay iga xanuunsan tahay. Waxaan muhiimadda ugu weyn oo aan jeclaystay ee aan qisadeena iila soo wadaagay waxay tahay, marka ugu horeyso, marmarka qaar waxaa jiro waxaa dhibaato u malaynaysid oo nolol kuu noqonayo. Markii anigu ninkan kow uu isoo doontay waa aan diidaayey, laakiin hadalkii walaalkay oo ahaa waxaa laga yaabaa meeshii noloshaada bedeli lahayd, anaga wax noogu qaban lahayd, inay halkaan noqoto, xaqiiqdii way noqotay, waayo noloshaydii aad bay isku beddeshay. Nolol farxad iyo jacayl ayaan ku noolaa. Haddana caqabad ayaa dhacday oo markii anigu noloshayda wax walba iskaga toostay oo culayskii adeer maaragta uu iga dhammaaday, in gabdhaha walaalihii ay anigu dhibaato igu noqdeen, heer markii dambe ninkayga inay sixraan, aniga isaga aan kala tagno. Runtii dadkii aa u tagayne, islaantii aa u tagay gabadheedani waxay rabtay hantidayda keliya, waayo 300 ee garaam dahab xaqiiqdii waa uu dhammaaday. Marba sidii wax loo soo gadaay gurigaygii sanad iyo 3 bilood ayaa ilmahaygii, gurigaygii iyo ninkaygii aan ka maqnaa. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa fidnadii ay wadeen Ilaah ayaa naga leexiyey. Maanta gurigaygii wuu dhaqan yahay, noloshii midii ugu quruxda badneed ayaan ku noolahay. Laakiin waxaan rabaa qof walba oo muuqaalkayga soo gaaro inay ii soo ducaysaan, waayo shan gabdhood oo mid xanuunsan tahay ayaan haystaa. Ilaahay ima siinin waxa wiilah, muddana ma aana dhalin. Waxaan rabaa inay ii soo ducaysaan in gabadhan yar Ilaahay ii caafiyo, gurigaygina Ilaahay ii xifdiyo, waayo nolosha way cadow badan tahay. Dad aadan waxba u dhimin aa soo dhoweysay ayaa nolosha aa ku jirtid kuu diidaayo. Anigu ilmahayga iyo dooyinkooda ayaa noqdeen cadowga ugu weyn ee gurigayga uu leeyahay. Wax walba way isku dayaan, laakiin anagu Ilaahay ayaan tala saarannay. Maantay noloshayda way wanaagsan tahay, laakiin waxaan rabaa inay ii soo ducaysaan, waayo muddo ma aana dhalin, gabadheeda yarna inuu Ilaahay ii caafiyo. Qisadeedana waxaa rajeynayaa inaa kuwaana qaadataan, waayo bini'aadanka waxaa jira kuwa xaasid ah oo nolosha aanan ku oggolayn. Anaga qoyskeena aabbaheena markuu noolaa qoys aad u faraxsanaaheen, laakiin markuu adeer nagu soo biiray ayaa nolosheenii adkaatay oo aad u dhibaatootay. Gurkii aan diidaayeen farxad ayuu ii noqday, laakiin ninkayga walaalihii Ayaa culays adduunyo nagu noqday. Alxamdulilah, maantay nolosheena way wanaagsan tahay. Waxaa iigu ducaysaan in Ilaahay gurigayga ii xifdiyo, aniguna Ilaahay wax isiiyo. Qof walba oo muuqaalkayga arkaya ii duceeyo. Runtii waa qiso aad u xanuun badan. Gabar dhibaato aabbaheeda markuu dhintay u bilaabatay, ugu dambayn nin iida ay diidaysay, laakiin nin wanaagsan uu noqday. Kadib maxaa dhacay? Waxay nolosha ku tusaysaa markii aad dhibaataysan tahayna in dhibaatada laguu zaa'idinayo, markii aad farxad hesho ummad aadan waxba u dhimin ayaa gurigaaga cadow ku noqonaya. Bal fiiri gabadhan, iyadii ninkeeda nolol wanaagsan heshay, maxaa cadow loogu noqday? Noloshan muxuu ninkaaga ku siinayaa? Muxuu farxaddan ugu wada nooshihiin? Maxaa sidaan isugu jeceshihiin? Waxaa mamarsiin loogu dhigtay markii wax kale loo waayey in la dhahay gabdho ayay dhashaa, wiil ma dhasho. Yaa bixiyo gabdhaha? Yaa bixiyo wiil? Runtii ugu dambeyn markay hadal wax ugu qaadi waayeen, heer markii dambe ee sirxeen, waxba lama qaban kare la yidhi. Isagana ugu dambeyn uu yidhi, adiga gurigaa markaa ka baxdid ayaa lugteeda ii fiicnaanaysaa, oo 8 saac habeenimo uu furay. Maxay faa'iideen? Hooye ayay ilmihii ka kaxeeyeen, iyo kiyaa raba ilmihii inay hayaan. Ugu dambeyn way ka dhaqaaqeen. Maantay gurigeedii ayay ku nooshahay. Farxaddii shalay ay haysatay mid ka weyn ayay maanta haystaan. Laakiin waxay tidhi, gabadheeda way iga xanuunsan tahay, in muddo ahna ma dhalin, iisoo duceeya in Ilaahay ubadna siiyo, gurigayga iyo owlaaddeedana Ilaahay ii badbaadiyo. Ninkaygii waa nin wanaagsan, shalay wax walba uu igu suubinaya, isagoo ilmeynaya ayuu ficilkiina suubinaya. Taas waxay kuu caddaynaysaa in bini'aadan wuxuu soo suubiyey ee ahayd. Maantayna way nool yihiin, waa ay joogaan. In Ilaahay gurigeena iyo inta muslimba uu ka badbaadiyo fitnada iyo sixirka ay wadaan. Aan ugu ducayna gabadha walaasha inuu Ilaahay dhanka mariyo. Waan rajaynayaa qof walba oo muuqaalkan arkay in nolosha ay dhib badan tahay, qof aan waxba u dhimin inuu ku dulminaayo, ku xumaynaayo, farxadda gurigaaga iyo owlaadaada dadka ay jecel yihiin qaarkood inay burburiyaan. Xaqiiq waxaa ah, waxaasee dhan waxaa ka weyn Ilaahay. Mar walba Ilaahay isku xira, talada Ilaahay saarta. Aan u ducayna gabadha walaasheen ah in gabadha yar ee ka xanuunsan Ilaahay u caafiyo, iyo wiilkaana ay maaragtay ku dulminayaan, wiil ma dhalin ay dhahayaan, in Ilaahay wiilal uu siiyo. Ilaahay aan ugu barino. Runtii adduunyada way dhib badanta. Haddaad farxad haysato, dad ayay farxaddaada dhibaysaa. Haddaad murugsan tahay, dad ayaa murugtaada ka naxaynin ayaa jiro, oo markaa farxad heshane farxaddaada dhibaato ku ah. Waa rajeynaya qof walba oo la dulmiye dulmiga inuu ka bixi doono, qof walba wax dulmiyene dulmiga inuu isaga ku dambayn doono. Mar walba aan ka fogaano in qof aan dulmino. Qof nolol qurux badan haysta daa aragtid, alxamdulillah, Ilaaha u barakeey dheh. Ilaahayow anigana midaasi mid ka wanaagsan isii dheh, ducayso. Laakiin cadow ha ku noqonin guri dhisan, lamaana isjecel ha kala geynin, laba qof oo isqaba, ilmo nolol qurux badani farxad ku nool murugo sabab ha ugu noqonin. Waan rajaynayaa inaan ka waantoobno. Inta badanna way jiraan, guri walba oo maanta dhisan waxaa xaqiiq ah inay jiraan dad jecel inuu burburo, dad jecel inay kala geeyaan. Laakiin wax walba oo Ilaahay qore ayaa dhacayo. Laakiin waxaa la rabaa lamaanayaasha inay aada ugu digtoonaadaan. Wadooyin badan ay idiin maraayaan, dulmiyay suubinayaan, sixiray suubinayaan, waddo walba oo qofkaa uu rabo gurigaa inuu ku burburiyo ayuu suubinaya. Laakiin talada Ilaahay saarta, iskuna daya maaragtay bil walba inaad Qur'aan akhrisataan, gurigiina ku akhrisataan, ducaysataan, sadaqada badisaan, ka masaakiinta ah aa garab istaagtaan si gurigiina uu ku badbaado. Waan rajaynayaa qof walba oo guri leh, farxad haysto, nolol haysto, in cadowgaa jire, cadowgaa Ilaahay aa kaga kaashataan. Waan rajaynayaa middaa. Dadka cadowga ahna waxaan leeyahay inaad iska daysaan guryaha dhisan, idinkoo noloshiina iyo mustaqbalkiina dhista. Guri islaameed inaad burburiso nolosha ay kuusoo kordhinaysa maxay tahay? Xaqiiqdii ma aha waxaas wax wanaagsan. Waa rajaynayaa qof walba oo muuqaalkan arkay inaan kuwaana qaadanno, gabadha walaasheena u ducayno. Waxay tiri maanta shan gabdhooda haysta, in muddo ah wax ma dhalin, iisoo duceeya. Weli waxaan ugu ducaynaynaa gabadhaa yar inuu Ilaahay u caafiyo, Ilaahay wiilal uu siiyo baari ah, diintooda iyo waalidiintooda iyo dalkooda anfaco inuu Ilaahay siiyo ayaan Ilaahay ugu baryaynaa. Qof walba oo muuqaalkan daawaday, aan u ducayno gabadha walaasheen ah in Ilaahay gurigeeda wax dhibaateeyo uu tusin, noloshooda farxadoodana Ilaahay u siyaadiyo. Aan u ducayno gabadha walaasheena ah. Mar walba xalkaan noogu soo gudbiyaa qisooyin aan kuwaana qaadano, cashir inoo noqoto. Haddaa ku xiran tahay Hiigsi Number One, waxaan hubaa inaad qof bid'aadana dulminaynin, inaad qof bid'aadan noloshiisa aadan dhibaataynaynin, in haddii lagu dhibaateeyene inaad taa ka gudbaysid inaad ogaato. Bal hadda gabadhaan fiiri, sanad iyo 3 bilood ayay gurigeeda ka maqnayd. Ugu dambayn maantay gurigeeda ayay dhaqanaysaa. Yaa dhib qabo? Waxaa dhib qabo kuwii shalay gurigan dhibaatooda ka teliyey. Waa rajaynayaa in mar walba aad ku dadaashaan wanaagga. Cadow walba wuxuu kuu soo suubiyane waxaa ka weyn Ilaahay wuxuu kuugu talagalay. Wuxuu Ilaahay kuu qoray cidna kaama qaadi karto. Laakiin waa jiraa shaydaan ku dhibaateynayo, ku xanuujinayo. Waa inaad sabartaan, waa inaad dulqaadataan. Mar walba noqda kuwa sabra, dadka wanaajiya. Waa rajaynayaa qisadaa inaad wax badan kala bixi doontaan. Hadduu yahay muuqaalka kugu horreeyay, fadlan channelka subscribe saaro, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan, Allah ka sukow maanta inaa heerkan soo gaarna qaybta ka ahaa, aad baa idinka mahad celinayaa. Haylownina muuqaalka inaad like garaysaan, asxaabtiina u share garaysaan.
Fikirkeena iyo taladiinan qaybta qoraalada aad ku dhiibataan. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka ay Hiigsi Number One. Anigu waa Subar Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.